Waa mahadsanta, guddoomiye. Inta badan wixii aan odhan lahaa runtii waa la sheegay. Waxaanse jeclahay hadalkayga inaan ku soo koobo amniga. Mas-uuliyadda ka saaran baarlamaanka ma aha keliya in lagu daayo hay-adaha amniga, ama wasaarad ha noqoto ama agencieska kale ha noqote. Haddii shaqadooda aynu dhaliilno, annagayna saaran tahay markaa dabagal iyo la xisaabtan in la sameeyo. Sidaynu la soconno, Muqdisho maanta waxay u kala qaybsan tahay afar qaybood bay kala tahay, oo meeliba meesha kale ka xidhan tahay. Shacbigii dhibaato badan bay qabaan, iskuulladii carruurtii ma tegayso, meel waliba waa xidhan tahay, qaraxyadii way socdaan. Maxay ahayd, dadkii waayeelkaa ee xanuunsanayay ma helayaan meel ay maraan. Anigu waxaan markhaati ka ahay 11-kii Abril waxaan u socday meesha ciidamada, maalintii ciidamada. Indhahaygaan saaray gabadh ku dhalaysa geed hooskiis oo maro la saaro loo raaraadinayo oo ilmihii ka soo jeedo. Mas-uuliyadda ayaa leh. Waxaan maqlay waxaa loo ballan qaaday dadka basas lagu qaado. Waxay ahayd qorshaha in la sii dejiyo intaan la xidhxidhin meelahan waxa dadkan laga yeelayo. Inagu dadkaynu masalaa. Waan arkay odayaal socon la oo sida taayirka la riixaayo. Waxaan arkay dad shacab ahoo gaarigii anigu aan la socday kusoo qamaamay oo le celiya, dila, eriya, oo annagay dib noo qabsaday. Dhibaatadu ma yara, mas-uuliyaddu innagayna saaran tahay. Xildhibaano, guddoomiye, anigu waxaan ku talinayaa berri waxaa imanaya mas-uuliyiintii aynu u yeedhnay, inkastoonan garanayn waxa asluubta loogu yeedhay. Asluubtu shaqo kuma le amni, wixii la xidhay iyagoo ilaaliyaan. Mas-uuliyadda mas-uuliyiinta haysa waa in si badheedha loola hadlaa. Haddii aan ku qanci weynana, waa in si kale loola xisaabtamaa. Dhibaatadii enough is enough, kama adkaysan karno. Askartii mashaakil baa haysta, waa la socona beryo dhaweyto godoodkay samaynayeen, inkastoo qaladaad kale ku dhex jireen. Haddana maanta baare gaari haddaad kaxaysato, waa wada ogtiino, jid ma mari karno, sida shinniday kugu soo qamaamayaan iyagoo dollar iyo laba ku weydiisanaya. Dhibaatadii meel walba way gaadhay. Mas-uuliyaddana baarlamaankanay saaran tahay, kama aamusi karno. Waa in laga hadlaa, waa in laga doodaa, waa in lagala xisaabtamaa mas-uuliyiinta hawshaale. Ani hadalkayga intaasaan kusoo kaynayaa, wixii kale aan damacsanaa horaa loo yidhi. Waa mahadsantihin.